Ugu horreyn, Kofi saaxiibkay waa nin musharaxoo isagu siduu dadka meesha jooga u wada tiriyey dan iyo heellow ka leeyahay. Waxaan is leeyahay macalaa ganacsatadii bangiyada waa carrabaabay, haddaan qaar ka tago waxaan is leeyahay waxbaa kaa baahaya. Marka si guud waxaan u leeyahay inta meesha joogta, qof walba derajaduu ku fadhiyo, magacuu ku fadhiyo iyo maqaamkuu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad kulankan qiimaha badan ka soo qayb gasheen ee lagu weynaynayo fanaankeennii weynaa ee qiimaha badnaa, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Intaasi kadib, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada maalkooda u hurtay ee qabanqaabiyey kulankan ballaaran ee caawa lagu maamuusayo Salaad Derbi iyo is-aragga dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo aan leeyahay ku mahadsanidiin howsha culus ee aad naga furateen. Salaad, sida uu sheegay Kofi, waxa uu ka mid yahay aasaaska fanka Soomaaliyeed marka laga hadlayo. Horta da'diisa caawa marka la qiyaaso 75 sano ayaa u buuxsantay, oo waxa uu dhashay sanadkii 1950-kii. Waxa uu 10 sano ka wen yahay sanad guurada xornimada Soomaaliya oo ah 1960-kii. Marka waa nin qarannimada Soomaaliya ka gu'tirsaday 10 sano ka hor. Waxaan leenahay cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Sida uu sheegay, xilliga uu soo baxayey ee uu fanka soo gelayay dowladnimada Soomaaliya 4 sano ayay jirtay, oo waa 1964-tii. Xilligaasi waxa uu helay abwaano waaweyn oo uu ka mid ahaa Sangub, siduu uu sheegay Kofi. Sangub oo 2008-dii maraan saxaafadda ku jiray aan ku waraystay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka uu sifeeyey fanka Soomaaliya. Laba waxyaabooda aad u ballaaran oo qiimo badan buu Salaad Derbi ku tilmaamay. Midda koowaad waxay ahayd qofka fanka soo gelaya ama heesaha qaadaya waxaa looga baahnaa inuu yahay qof aad u xifdin badan oo ereyada la siiyo iyo laxanka loo dhiibaba markiiba xifdin kara. Salaad Derbi wuxuu ku tilmaanaa dadka ugu xifdinta badan dhinaca heesaha marka loo tago hobollada Waaberi ee xilligaa jiray. Mar kale waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u deggan oo afgaaban oo aan shiddo badnayn. Marka loo barbar dhigo magaca Salaad Derbi xilliga loo bixinayey, horta waxaa u bixiyey macallinkiisa. Macallinkiisa markuu u bixinayana weynan iyo qolof iyo xoogganaan ma ahayn magaca Derbi waxa loogu bixiyey. Wuxuu ahaa nin shiddo badan, qalqaali ah oo dhib badan oo dagaal badan, laakiin fankii intaa lama soo gelina, deganaan buu la soo galay oo derbigina kama harin. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Muqdisho oo runtii kuu heelan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Fanaan hadda maalin dhoweyd, hadda mar dhoweyd halkan ka heesayaa, waxaa ku jirtay heesta uu qaadayo "Nolosha aad la deris tahay ha ka faanin, hana u doodi mid kale oo aadan adigu shaqo ku lahayn." Waxaan uga socdaa Salaad Derbi taariikh aanan ka oqoon baa 26-ka Juun ka bartay, oo ah inuu ahaa ganacsado Soomaaliyeed after burburkii, xilligaas oo ahayd xilligii ugu badnayd ee dadka Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho ka qaxayeen. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen marka war ninkii ganacsadaha ahaa, ninkii xildhibaan fanaanka ahaa oo weynaa oo ballaarnaa, inuu haddee firinjeerkiisii iyo howlihiisii iyo doodihiisii xilligaa 26-ka Juun ka hadla ma ahayn. Laakiin aniga waxay ii ahayd fariin cad oo i baraysa shakhsiyaddiisa labaad, oo ah inuu ahaa ganacsado Soomaaliyeed, labo inuu ahaa maalintaas inuu caddeeyey nin u kala tallaabayay magaalada Muqdisho oo xilligaa kala xirnayd. Inkastoo anigu magaalada Muqdisho aan ku dhashay, aan ku barbaaray, xilligaasina magaaladan aan joogay, hadduuba dadka kala tallaabinaya waaba la tallaabi lahaa xaaladdaasi ay jirta, laakiin duruuftaasi adag ayuu ka soo shaqeeyey dalka. Salaad Derbi, ku soo dhawow mar kale magaalada Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda naga furtana iyagana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda, fanaaniinta oo abwaankayga weyn ugu horeeyo, idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.